Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saactan jecla waa markaliyo video kale. Haddaad ugu cusub tahay, subscribe-ka, like, share, commenting intuba adeelka. Haddaad sii joogteen, aad iyo aad umaadsantaad nusoo bitay, soo dhawo kale. Haddaad weli hadaa subscribe saarna, subscribe saara, gambaleelka furo, videogana like iyo share, comment intaba dhe. Aad iyo aad umahadsan tahay. Intii noo sii joogtana waxaan leeyahay nagu soo birtay, waxaan soo dhawaada. Intii noo sii joogtana aad baa umahadsantii. Maanta video noo wado wuxuu ku saabsan yahay Qaali Ladan. Qaali Ladan buu ku saabsan yahay. Videogaan isla daawanaynaa, wixii filcelin ayaan ka odhanaynana waan ka odhanaynaa. Asxaabteeda, videoga inoo bilaabaya, daawasho wacan. Videoga hadduu kusoo gaarana sii share garee, like waa muhiim, subscribe-ka ku qabo, gambaleelka furo, mafahant? Aad iyo aad baa musta video noo bilaabaya.
Xaaladda halkaasay maraysaa. Yaa beygu halkaan idinka soo salaamoyaa, wuxuu nidhooyaa waan salaamo adeeryaal iyo habaryaryaal iyo eedooyin iyo ayeeyooyin iyo hooyooyin kulli, macnaha ma fahanteen?
Qaali Ladan in imika videogaa soo duubto waxa ku kalifay dad commentayaal oo mar hore video kasoo bixiyey. Horta dadka qaar ma moodaan wax in awlaada inuu Ilaahay bixiyo. Waxay moodaan dadka qaar inuu awlaadu ninku markuu naagta guursado inay awlaad helaan ayaa dadka qaar saasay ka dhaadhicsan. Gabadhii markay guursato hadda waxay ku oranayaan uur qaadi weyday, waa sidan, waa madhasho, waa sidan, cay unba iskaga qorqoray, qofay garanayn unba iska caayeen. Hadda way iloobeenba in awlaadda Ilaahay bixiyo, ayaga uu Ilaahay siin kara uuna siin kara, taas bay iloobeenba. Qaali Ladan videoga markay soo duubtay, dad badan baa haddana falcelin ku sameeyey oo yiri maasha Allah, horta Ilaahay siiye ayaa maanta iskale, ay maanta ku faraxsan tahay, ay haysato caloosheeda ugu jiro isagoo naba qaban Ilaahay banaanka u keeno. Laakiin videogaas inay soo duubtay waxaa ku kalifay dadkii markii hore keedii markii la guursaday ee meerkayga macnaha la bixinaya, dadkii yiri ma dhasho, maxaa lacagta looga bixina, maxaasaa looga bixina, maxaasa loo yeela, maxaasa dadkii saas yiri ayaa videogan maanta loogu talagalay. Ma fahamtay? Dad kale ma daawan karaan, dadkaas daawan, maadaama imika nacabkaa batay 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 baa uu yaraan jiray, laakiin hadda waa batay. Marka dadka awlaada Ilaahay ayaa siiya. Dad baa qaar ba aaminsanyiinba taasoo aaminsan naagta hadduu ninba guursado inay awlaad helayso. Dad marka maalinka saa loo guursa, caawada hore dadaa Ilaahay awlaad siiya, dadaa sanado kadib Ilaahay awlaad siiya, dadaa maxay ahayd teele laba laba sano kadib Ilahay awlaad siiya, 5 sano kadib Ilaahay awlaad siiya, dad 2 bilood kadib awlaad siiya. Ada si Ilaahay awlaada ku bixinaya asaga awoodeeda iskale. Marka dadka ha ku caayin wax. Mar walba waan sheegaa, qofku wuxuu wax ka bedeli karin ha ku caayina. Wuxuu qofku wax ka bedeli karo wallaahi ku caay. Anigu markaan wallaahi videoga Qaali Ladan 6 bilood 5 bilood ma garanay ka hor, wallaahi bilaa si u calool xumato, wallahi ka calool xumaa, sababtoo ah waxay ay waxba ka qaban karin, ay ka bedeli karin baa dadka qaar ay dadka ku caayaan. Hal comment oo loo soo qoray, wallahi waxta habeen dhan waan ka seexan kari waaya. Bal ka war, waa comment keliyaata. Marka qofku wax nabar ku noqonayo, asagoo marka horeba isku ciishay oo isaguba isleeyahay milo waxaas adaa dhib qaba, uu isaguba isu haysto, hadadna buuqi hadal kusii darta, kawar muxuu qofkii ka dhalanaya? Marka wax kalaa ka dhalana. Maanta maasha Allah, Ilaahay awlaadu siiyey, Ilaahay iyagu nabad qaban adduunka u keeno, intaa in ka badan Allaha siiyo. Qofku markuu waxba haysan aragtid, waa loo duceeya, waxaa la dhahaa Ilaahay waxaa wax ka badan, Ilaahay awlaad ka badan, intaa in qayb waa la dhahaa, qofka la dhiiriga. Laakiin Soomaali annaga wax iska nahay, markaaba qofka niyaddaa laga jibina. Videoga noo sii wado, weli waa dheeryahay waxyaaba hore.
Tan uu dhahay maxaa lacagtiis looga bixinayaa, ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday. Qofna lama share gareynin, sababtoo qof ula share gareyn maxay ahayd, qofkaas wuu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska.
Qofkaas aad ay uga xumaatay. Qofna nacam lamay wadaagin dhibaatadeeda, maxay la wadaageen? Kii qofkiiba hadalkiisiiba ku mashquushay, maxay la wadaageen? Marka bini aadanka qof xun iyo qof fiican buu leeyahay. Qof waxaa jira isagoo ku garin iska ka caayaya, qof waxaa jira isagoo ku garin iska ka ammaanaya, qof waxaa jira isagoo ku garin ood ogeyn kuu ducaynaya oo maalin walba duco kuu wada, ducadaasana adigo ogeyn. Ducada la ogeyn baa noogu fiican. Marka waxaan anigu oran lahaa dadka, weliba khaasatan dadka commentayaasha qoro ee dadka iska caayo ee wax walba ay hayn iskaga sheego, Ilaahay awoodiisa ayaa wax walba ku xiranya, ma fahamti? Ilaahay marka uu qofkaas ugu talagalo inuu wax awlaad siiyo amba caruur siiyo, markaas ayay helayaan, ma fahamti? Uurkana waqtiga Ilaahay kuu qoran baa qaadaysaa. Maanta maasha Allah Ilaahay siiyo, faraxsan tahay. Maalinkaasna way murugeysneed. Waa qof commentigiisa inkastay qofkiisa iska cafisay maalmihii soo cafi yiriba.
Ay iska cafisay bataatanba. Hadalka qofka caayaysa iyo waxaa qoraal ku qorso caay waa dembi. Dadaa qoraalka dembi moodaynba. Dadka qaar waxay qorayaan dembi ma laha, waxay qorayaan waxa waa qoraal. Qofka caadi macaan, qofka haddaa cayd haddaad qorsid iyo haddaad tirahdidba waa wada dembi. Markaa qoraysid qofku qorsid dembiga ku tahay. Waxaa laga yaabaa qofka commentiga aa u qortay inuu habeen dhan ka seexan waayo, habeen dhan ay murug ku noqoto. Commentiga aa qortay inuu wax asaga ku saabsan maalin walba tabaayo, maalin walba meel damqanaysa, ina adigana nabarkii aa sii tuutuujiso, sii xanuujisay inuu yahay laga yaaba. Marka commentiga aa qoraysid qofka haddaa mar u qoraynba, maasha Allah, walaal, Ilaahay waxaas fiican kusiiya, awlaad fiican kusiiya. Haddaan u qorin, reerkiinu jiro jooga. Haddaan waxyaabo fiican aanad qorayn, iska daawo, iska bax. Laakiin inaa wax nabara sii reebatid, comment yaro adig qortay oo iska ilowday oo iska seexatay xaafadaadi oo wax dana kale iska qabsatay, waxaa laga yaabaa qof inuu hadalkii aa markii qortay, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhib kusii hayo, uu dhibaatoonayo. Hadda waa hadalkii aa markii qortay ee adu hadda maskaxdaadaba ku jirin eeba ilowday, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhibaato u keeno, uu weli ilaa hadalkii aa markii qortay uu dhibsanayo, uu qofka muxuusan ku yiri, qofka muu ku ogyahay, inaa hadal isaga markasta maskaxdiisa ka dhex guuxayo oo dhibaato ku hayo inaad taabtaa laga yaabaa, ma fahan? Marka waxa aa qoraysid iyo waxa kale aayar tartiib, wax wanaagsan qor. Haddaa wax wanaagsan qori karina, iska dhaaf. Qaaliladana waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay adoo nabada ha ku kala keeno, Ilaahay adigoo nabada ha ku kala keeno, insha Allah. Mafahamta? Marka u duceeyo qofka. Haddaasan u ducayn karina, habaarkan joogtada ah eed qoraysid, waxa qoraysid waa caye, wanaag maahane. Marka ka kala yaray. Qaalilada maanta waa faraxsan tahay, maasha Allah, waa baashaalaysaa. Caloosheeda mana tusi lahayn, mana odhan lahayn waa ka habreerkan. Waa hadalkii markii lagu yiri ayaa weli turqaaya oo maskaxdeeda weli ka dhex guuxaya, ma fahan? Iminkana waaba ka farax badan tahay. Cunuga caloosha ugu jiro Ilaahay labaa uga sii dhigo, laba mataanada uga dhigo, ma fahamti? Hal mar adduunka u wada keen iyadoo wiiliga iska socdaa. Marka qofka u duceyn, haddaanad u ducayn karina, shut up baa layidhi, afkaaga xiro haddaad soo ducayn karin. Hadday nabar kugu tahayna, dee iskaba aamus, maxaa wax qorqoray? Laakiin hadal yaroo iska qoray bilaa macnaa, adiga waxay ku leeyahay naxyaasaan ka dhac, ka kac meesha, maxaa markaas ka gala, iska qortid oo iska baxdid, qofkii kana dhibaato ku keenaa. Marka aan waxaa leedahay dadkan commentiyaasha qoraayo, wixii comment ka bixi, haddaanad ka bixin karin ama bataatama qofka haddaan comment u qoraayo, wallahi wax wanaagsan aan qora, badi maba qoraba comment. Haddii aan qoro oo ka maarsan waayna, wax wanaagsan oo markaas laga hadlaayo aan qoraa, ma fahan? Oo waxaas markaa ku saabsan mawduuca markaa laga hadlaayo. Marka saas haddii kale qora, haddii kalena iska dhaaf. Asxaabta waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Videogana easy share gareeya, gambaleelka, like-ta, commentiga intaba asxaabtiina kale la siidaa suu videoga like markaa ku taabatid, videoga wuxuu helayaa like badan, markaana meel dheer buu tagaa, ma fahan? Inay fahantaa umalaynaya, inay fahantay waa umalaynaya. Haddaadan subscribe ku saarnay videogayga hadda aad daawanaysidna, iska bixina subscribe saar, gambaleelka furo, like-na ku qaqabo, ma fahan? Aad iyo aad baa mahadsantahay. Video ku xinta kulmina waxaan ku leeyahay bye bye.